Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jija Cable. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa go-aankii golaha wasiirada iyo go-aankii ka dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee la xidhiidhay arrimaha qaadka ka yimaada wadankani Kenya ee loo dhoofiyo gudaha wadanka Soomaaliya. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa iyo sida labadaasi go-aan ee kala dambeeyey ay saameyn u lahaayeen ayaynu eegi doonaa. Maanta taariikhdu waa 8-da bisha sideedaad sanada 2020. Waxaa ila jooga Bare Ilka Case oo bal arrimahaasi aan hor dhigi doonaa inoona falanqeyn doona. Soo dhawow Ilka Casow. Golaha wasiiradu daraad go-aan bay soo saareen ay leeyihiin waa la fasaxayaa
Qaadka Kenya.
Qaadka Kenya ka imanaya 8-da bisha, haddaan khaldanan oo maanta ku beegnay. Madaxweynuhu go-aan deg deg u kasoo daba saaray. Bal hadda ka waran labadaasi go-aan iyo qaabka ay ahaayeen.
Waa tahay Nuur, daawadayaasha aad baan u salaamaynaa. Golaha wasiirada ee xilgaarsiinta ah maahan golo wasiiro hadda rasmi ah maahan. Inta ra'iisul wasaare laga soo magacaabaya dabcan iyaga xilka sii haynayaan oo shaqada sii gudanayaan. Mahdi Maxamed Guuleed baa sida shacabkuba ay ogyihiin isagoo hadda sii hayaa xilka ra'iisul wasaaraha ah. Waxay dabcan khamiis walba way shiraan. Darhad khamiistii markii ay shireen, kulamada ama kulankii ay qabteen iyo shirkoodii waxyaabihii looga hadla waxaa ka mid ahaa arrinta qaadka oo dabcan tan iyo intii xayiraadaha lasoo rogay xanibnaa. Soomaaliya waan ognahay dad badan baa qaadka cuna. Weliba Soomaalida waxaa kaga khasaarta ama maarata ka gasha lacag balaayiin dollar ah sida la sheego sanad walba, oo Soomaalida waxay ka mid tahay dadka aadka qaadka u cuna. Marka golaha wasiirada go'aamada ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in 8-da bishan oo maanta ku beegan, bishan August, qaadkii Kenya ka imaan jiray Soomaaliya tegi jiray la fasaxo. Arrinta kale ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in 80% lagu kordhiyo canshuurtii laga qaadi jiray. Intaa markay soo saareen, dabcan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka war helay in golaha wasiirada ay waxa weeye ka wada hadleen arrintaas oo la fasaxayo qaadka 8-da bishan Agosto, lana kordhiyo canshuurtii laga qaadi jiray qaadka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo oo arrintaas ka duulaya waxa uu cod adag ama go-aan adag uu ka qaatay golaha wasiirada hadalka ka soo baxay ee ahaa in qaadka waxa weeye Kenya kama jira Soomaaliya tagi jiray dib loo bilaabo 8-dan bisha Agosto, waxa weeye canshuurtina lagu kordhiyo 80%. Madaxweynuhu gebi ahaanba wuu diiday go-aankii golaha wasiirada, meesha uu ka saaray, wuxuuna yidhi wax qaadaha oo la keeni kara dalka ma jiro. Wuxuuna amray wasiirka duulista hawada iyo xubnaha ku lugta leh hawshan in ay joojiyaan oo ay hor istaagaan oo aysan jiri karin wax qaadaha oo soo geli kara dalka oo ka imaan kara waxa weeye dalka Kenya. Arrintaas markii ay dhacday, markii golaha wasiirada dabcan iyaga ay ansixiyeen hawshan ee go-aankaasi uu ka soo baxay dhankooda, waxaa ku farxay dowladda Kenya iyo maaragtay xubnaha qaadaleyda ama kuwan qaadka aadka u tabcada ee reer Kenya, oo iyagoo Soomaaliya lacag aad u badan ka heli jiray markii qaadka xagga loo dhoofiyo oo gobollada kala duwan ee Soomaaliya ay u dhoofin jireen. Laakiin farxaddii dowladda Kenya iyo maaragtay dadka iyagu noloshooda qaadka ku tiirsan tahay reer Kenya waxaa meesha ka saaray go-aanka adag ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka istaagay ama uu ka qaatay go-aankii golaha wasiirada. Maanta xubno ilaa saddex xubnood ah iyo dowladda Kenya u dirtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, si dowladda Soomaaliya ay ugala hadasho bal in mar kale loogu qanciyo dowladda Soomaaliya in go-aankii madaxweynaha uu ka laabto oo qaadkii loo fasaxo oo go-aankii golaha wasiirada la raaco, si Kenya ay qaadkii waxa weye ugu dhoofiso Soomaaliya, lacagihii iyo dhaqaalihii ay ka heli jireenna ay ka helaan. Dalka Kenya qaad fara badan buu waxa weeye u dhoofin jiray Soomaaliya, waxaa laga heli jiray dakhli iyo lacag aad u fara badan. Laakiin intii hadda xayiraaduhu jireen ee la mamnuucay diyaaradihii qaadka qaadi jiray ama kuwa dadka qaadi jiray Soomaaliya tegi jiray ee Kenya ka bixi jiray, waxaa hoos u dhacay dakhligii iyo lacagihii laga qaadi jiray ama ay Kenya ka heli jirtay qaadka. Waxaa sidoo kale noloshooda ay hoos u dhacday dadkii noloshooda ay ku tiirsanayd dakhliga iyo lacagaha ay ka helaan qaadka, oo gobolka da Meru la dhaho oo meesha ugu badan ee qaadka uu ka baxo, kaas oo loo dhoofiyo Soomaaliya. Waxaa jirta xilligii Xasan Sheekh Maxamuud mar Soomaaliya iyo Kenya intay isku yar dhaceen, dowladda Soomaaliya ay diiday in qaadka lagu dhoofiyo Soomaaliya. Taa beddelkeeda markii dambe waxay sameeyeen Kenya inay Somaliland aado oo ay heshiis la saxeexato, kuna waxa weeye kana codsato Somaliland in qaadkii koonfur Soomaaliya la geyn jiray, maadaama iyaga Soomaaliya isku dhaceen, in dhankan waxa weeye waqooyi loo wareejiyo si dakhligii ay heli jireen uusan u baaqanin oo dhinacan ay uga helaan. Somaliland sidoo kale waxay ka mid tahay meelaha aadka qaadka looga cuno.
Laakiin Somaliland dhankan Etoobiya oo kaleete waxaa uga yimaada qaad fara badan oo waxaa weeye ay dadka reer Somaliland ay isticmaalaan. Marka mar kale hadda marka maadaama dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya aysan aad isugu fiicnayn oo khilaafkooda inta badan uu salla ku hayo arrinta badda, waxaa aad moodaa in mar kale uu cirka isku sii shareerayo khilaafkii labada dowladood u dhexeeyey, oo arrintan qaadka ay tahay waxyaabaha ugu badan ee hadda waawey uu ka dhalanayo.
Ragga loo diray marka maanta Muqdisho maxay yihiin?
Waa xubno wasiire ah oo dalka Kenya ka socda oo dowladda Kenya ay dirtay, kuwaas oo la doonayo in dowladda Soomaaliya ay kala hadlaan oo lagu qanciyo dowladda Soomaaliya in qaadkii Kenya laga qaadi jiray Soomaaliya la geyn jiray dib loo fasaxo, go-aankii wasiiradana uu noqdo midka rasmiga ee la qaadanayo, madaxweynahana bal laga codsado bal inuu go-aankaas uu ka laabto. Markii golaha wasiirada uu soo baxay hadalkooda, dad badan baa aad u dhaliilay hawshaas ama golaha wasiirada ugu dhaliilay oo aad waxa weye uga falceliyey baraha bulshada iyo warbaahintaba, oo waxa weeye ku eedeeyay golaha wasiirada in ay sameynayaan wax aan qurux badnayn ama ay qaadeen tallaabo aan habbooneyn, iyaga oo qaadkii mar kale waxa weeye go-aan gaaray in dib loogu fasaxo oo gudaha Soomaaliya uu soo galo. Balse dad badan waxay ka dhursugayeen go-aanka xiga ee dowladda federaalka oo madaxweynuhu uu sarreeya ay ka qaadan doonaan. Markii madaxweynaha go-aankiisa uu soo baxay, aad baa loo soo dhaweeyey. Mid ka mid ah tallaabooyinka taariikhiga ah ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qaaday muddooyinkii u dambeeyey iyo tan iyo intii uu xilka hayay ee aadka loo bogaadiyey ee baraha bulshada aadka Soomaalidu ay ugu taageereen ama taageerada ugu muujiyeen ayuu ka mid ahaa go-aanka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qaatay ee ku aadanaa in la mamnuuco oo uusan jiri karin wax qaadaha oo soo geli kara waxa weeye Soomaaliya oo dhanka Kenya ka iman kara. Qaadka lacago fara badan baa sidaan horeba u sheegnay Soomaalida uga baxa, aad bay u cunaan Soomaalidu. Waxa weeye marka laga soo tago xitaa Soomaali waxaa jirta halkan ka qaada qaadka oo diyaaradaha uga qaado oo maaragtay waa shirkado weeye oo gudaha Soomaaliya geyso, dhaqaale fara badan ka hesha. Marka haddii go-aanka madaxweynaha uu noqdo midka dhabta ah ee uu hirgalo oo uusan jiri karin go-aan dambe ka dambe imaan doono oo qaadkan maarata lagu fasaxo, waxay noqon doontaa in Soomaalida dhaqaalo fara badan iyo lacago fara badan oo qaadka uga bixi jiray oo dalkooda kasoo bixi jiray oo dalka iman jiray inuu joogsan doono, wax badanna uu u badbaadi doono dhaqaalo fara badan. Haddiise la furo, waxay noqon doontaa uun mid ka mid a tallaabooyinkii hore. Kenyana qaadka way geyn doontaa uun, dhaqaalo fara badanna Soomaaliya way kasoo xaabsan doontaa, dalkeedana la imaan doontaa. Haddii laakiin si Soomaalinimo ah loo fikiro oo meelo badan laga fiiriyo, qaadku Soomaalida wax badan oo dhibaataha ayuu ku hayaa caafimaad ahaan iyo dakhligooda iyo dhaqaalahoodaba. In la xayiro marka oo la diido waxay keenaysaa in dhaqaalo fara badan oo Soomaalida dalal kale ka geli jiray inuu u badbaado oo dalkii uu dib ugu laabto.
Way diidmada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee arrimaha qaadka Kenya la xidhiidha ma waxay ku salaysan tahay fayadhowrka caafimaadka iyo arrimihii coronavirus oo dabcan horeyba loo joojiyey, tii loogu joojiyey ahayd, mise waxay la xidhiidhaa murankii Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeyey?
Markaad si guud u fiiriso, horta qaadku waxyaabihii wuxuu ka mid ahaa markii xanuunkan halista uu soo baxay aadka looga digay dadka, dadka loo tusayey in uu ka mid yahay waxyaabaha xanuunkan ku hoos jira ama dhalin kara xanuunkan iyo ka dhasho oo dhibaato badan buu keenaa oo caafimaad darro ah. Xilliyadaasi waxay ka mid ahay xilliyadii dadka lagu dhiirigelinayay in qaadka isticmaalkiisa iyo cunitaankiisa la joojiyo oo aan la isticmaalin. Marka in la joojiyo gebi ahaanba waxaa keentay dee xayiraadihii iyo diyuuradihii Soomaaliya iyo Kenya isaga kala gooshi jiray oo dhammaanba la istaajiyey. Labada arrimood marka aad fiiriso labaduba way u egyihiin, waana macquul. Tan caafimaad ahaan way u eg tahay, inkastoo diyaaradihii hadda la furay oo hadda ay caadi yihiin oo Kenyana ay furtay, Soomaaliyana ay furtay. Dhinaca kaletana khilaafkii labada dowladood u dhexeeyey waxyaaba badan waxaa jira labada dowladood isaga maaragtay dhanka khilaafka oo badda ay u weyn tahay. Arrintii Jubbaland oo dowladda federaalka ay u arkeysay in Kenya ay kusoo dhexdhuumanayso Jubbaland. Marka labada arrimoodba meesha kama marno. Tan fayadhowrka markii la dhaho kama marno, tan kaleete ee khilaafka labada dowladood u dhexeeyana kama marno. Marka waa laba arrimood oo aad moodid inay macquul yihiin tallaabada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qaaday inay sabab u tahay.
Aad baad umahadsantahay. Go-aanka madaxweynaha marka ugu dambeyntii see loo soo dhaweeyey ama looga horyimi?
Go-aanka madaxweynaha ilaa hadda intaan arkayay wax ka hor yimaaday oo ka soo horjeestay ama cambaareeyey ama dhaliilay ma jiro. Aad baa loo soo dhaweeyey, siiba dadka weliba Qaadka in Soomaalida laga joojiyo oo aan la cunin u ololeeya aad bay usoo dhaweeyeen oo madaxweynaha aad bay ugu bogaadiyeen tallaabada uu qaaday. Dadka qaar xitaa waxay ku tilmaamayeen tallaabada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qaaday inay tahay mid taariikhi ah, tan iyo intii uu xilka hayay iyo muddooyinkii u dambeeyeyba tallaabooyinkii uu qaadayay midii ugu quruxda badnayd ee aadka loo soo dhaweeyey, Soomaalidu ay aadka waxa weeye u taageertay oo taageero buuxda ay ugu muujisay inay ka mid tahay dadka qaarkii waxa weeye u dhigayaan. Si kastaba marka la fiiriyo, si qoto dheer loo fiiriyo go'aanka madaxweynaha uu qaatay, dadka Soomaaliyeed aad bay usoo dhaweeyeen, waxayna u arkaan tallaabo xilligii ku habboonayd. Inkastoo muddo dheer dee qaadka Soomaaliya uu tegayay oo dhaqaale fara badan Soomaalida ugu khasaarayay, haddana caanada dabada la qabtaa, dabada la qabtaa in ay ahayd xilli ka mid ah xilliyadii ugu muhiimsanaa ee tallaabada madaxweynuhu uu qaaday, wayna bogaadisay Soomaalida.
Xilligaa hore haddaan dib ugu yar noqono, Xasan Sheekh Maxamed xilligiisii qaadka la joojiyey, dabcan arrimo siyaasadeed beedoo caafimaad ku muni jirin.
Aad iyo aad.
Xaaladdu markay yar adkaatay, Uhuru Kenyatta halkan ka duulay, madaxweynaha dalkani Kenya, wuxuu tegey Muqdisho, Xasan buu la kulmay. Isla maalintii ku xigtayna qaadkii waa la fasaxay.
Aad iyo aad.
Ma laga yaabaa in sidoo kale ay dhacdo oo ama golaha hadda xubnaha wasiirada ee Xamar loo diray, ama haddii xitaa kuwa soo guuldareystaan intuu Kenyatta mar kale taga Xamar, madaxweyne Farmaajo isagoo soo wada hadlaan, sidaana lagu fasaxo qaadka?
Waa macquul, way dhici kartaa haddii ay madaxdu wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan in waxa weye dib loo fasaxo, waa dhici kartaa. Laakiin haddii intay wada hadlaan dib loo fasaxo, waxay noqonaysaa go'aanka madaxweynuhu inuu ahaa mid markii horeba aan caga badan ku taagnayn oo uu iska qaaday uusan ka fiirsan. Laakiin hadduu madaxweynuhu ku adkayso go'aankiisa, wuxuu noqon doontaa ama arrintaas ay noqon doontaa mid uu taageero fara badan uu ku helo shacabka Soomaaliyeedna, sida hadda ay u taageereen haddii uu kusii adkaysto go'aankaasi ay u taageeri doonaan. Laakiin hadda golaha wasiirada ee xagga aaday ma muuqato in ay wax midho dhalaha ay ka keeni doonaan hawshaas, oo intay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la kulmaan ay ku qancin doonaan in balqaadka dib loo fasaxo. Laakiin haddii Uhuru iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay wada hadlaan, ama Uhuru sidii horeba u dhacday xilliga Xasan Sheekh Maxamuud intuu duulo oo uu Xamar tago ay wada hadlaan, waa dhici kartaa iyada oo danaha iyo masaalixda labada dowladood iskaga jira la eegayo in maaragtay dib loo fasaxo qaadka. Si kastaba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga dabcan sida muuqata waxay guul ugu jirtaa, ammaan iyo bogaadinna uu ku mudan karaa in go'aankiisa uu ku adkaysto, Soomaalidana waxa weye loo badbaadiyo lacagahooda iyo dakhligooda waxa weeye meelaha kale aadaya. Laakiin Soomaali fara badan waxaa jirta in lafskooda noloshooda ku tiirsan tahay qaadka, oo iyagu hawshan ama go'aanka madaxweynaha uu qaatay uu arkay inuu dhabarjab iyo Saameyn weyn uu ku yeelanayo.
saameyn weyn ku yahay.
Kuwa iyagu way ka duwan yihiin kuwa marka taageeraya madaxweynaha ee bogaadinaya go'aankiisa una arkay inuu ahaa go'aan fiican. Iyagu waxay arkaan go'aankaas inuu yahay, waa dadka waxa weeye qaadka iyagu nolosha ku tiirsan, go'aankaas inuu yahay mid waxa weeye dhibaato iyo dhabarjab noloshooda ku ahaa.
noloshooda ku tiirsan,
Waxaana laga yaabaa inay codsiyo u diraan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisa in hawshan dib loo eego, qaadkana dib loo fasaxo, maadaama noloshoodu ay ku tiirsanayd.
Aad baad mahadsan tahay, Ilka Casoo. Waayahay daawadayaal, halkaan ku joojina barnaamijkaasi aan kaga hadlaynay qaadka, arrimaha qaadka Kenya ee laga dhoofiyo, loo dhoofiyo wadanka Soomaaliya, kaasoo golaha wasiiradu ay u mudeeyeen, waa golaha wasiirada ee ku-meel gaadhka ee Soomaaliya ay u mudeeyeen in 8da bisha oo maanta ah la fasaxo, islamarkaasina diyaaradaha qaadka ka keena Kenya ay si toos uga degaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Ha yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa go'aankaasi lidi ku ah qaatay, wuxuuna sheegay in haba yaraatee wax qaada oo la fasaxayaay oo loosoo fasaxayo wadanka Soomaaliya uusan jiri doonin, islamarkaasina codka fiitooda ah ku diiday go'aankaasi golaha wasiirada. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.